Xaqiiqdii qiiro ayuu lahaa oo aniga laftirkeyga macnaha ooyinaa iga imaatay markii aan daawaday. Hooyo iyo aabbo kasta wuu dareemi karaa cunug ah intaas wax soo baraysay, aad soo korisay, maanta markii uu joogo in xilligii oo lagu intifaacsan lahaa haddii maqalkiisa iyo muuqaalkiisa aaweyso, dabcan waa dareemi kartaa. Inkastoo geerida ay xaq tahay oo qof kasta uu dhimanayo, haddana laakiin waalidka mar waliba waxay dhahayeen waxaan u baahannahay inaan carruurteena aragno. Annaga marka ka waalid ahaan marka laga soo tago, waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waa muwaadiniin, dabcan waxay xaq u leeyihiin inay dalkooda ay wax u qabtaan. Marka in oo laga soo hadlo oo madaxweynaha oo u tago oo la soo kulmo, xaqiiqdii wax aad u fiicanay aheeday. Waana waxa loo doortay madaxweynaha dalka inuu dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inuu ka warhayo. Marka waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurtooda dib u helay ee loo soo gudbiyey, aadaan ugu faraxsannahay. Madaxweynahana waa ku mahadsan yahay. Dabcan intaas in ka badana laga sugaa oo maanta dhalinyarada Soomaaliyeed keliya ma aha in la soo ogaaday, waxay u baahan yihiin kuwa waddanka joogo iyo kuwa dibadda joogo iyo kuwa xabsiyada ku jiro in ayagana mustaqbalkooda la ogaado, maxaa lahaa dalkiina dib loogu soo celiyo. Soomaaliyana Soomaali ayaa iska leh, dalkii dadkana ee madaxweynaha iyo ummadda way sugaysaa. Mahadsantihiin.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay, waayo waalidiin waxaa jirta inta badan carruurtooda ka maqneed. Waalidiintana waa dareemi kartaa markaa carruurtooda ay ka maqan tahay, in badan waxaa waaye walwal iyo walbahaar ay ku nool yihiin. Ani waxaa is leeyahay, maasha Allah, kulan qurux badan oo ahaa. Waxaan rajaynaa waalidiintaasna carruurtooda inuu Ilaahay si nabad ugu soo celiyo, dalkan ugu soo celiyo, insha Allah. Wallaahi waa dareemi kartaa waalidka markuu carruurtiisa ka maqan yahay wuxuu uu dareemayo. Waalidkana aad iyo aad ugu faraxsan dareemaya ani. Waalidkana markuu carruurtiisa ka maqan yahay waxaad dareemi kartaa welwel iyo walbahaar uma yara. Marka maasha Allah, waa ku faraxsanahay.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku iskaan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.